Asalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya maamulka Waqooyi Bari oo xabsiyada dhigay dad rabay inay magaalada Laascaanood ugu banaanbaxaan xuska 18-ka Mey. Waxaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbinaynaa warbixin cusub oo ku saabsan haween badan oo lagu xiray magaalada Laascaanood, kuwaas oo dabaaldega xuska 18-ka Mey rabay inay ku qabtaan gudaha magaalada Laascaanood. Faahfaahin cusub ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya oo raaligelin ka bixisay qoraal ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga saartay magaca madaxweyne, iyadoo ku dhawaaqday oo keliya Xasan Sheekh. Haddaba qoraalkii ay markaa soo gelisay barteeda Twitter oo mar kale dib looga saaray, iyada oo lagu soo qoray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaya. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Xalane waxaa ku kulmaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xubnaha mucaaradka ah iyo beesha caalamka, iyadoo kulamadii hore ee dhacay aysan wax natiijo ah kasoo bixin. Maanta xubno uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xayndaabka Xalane kula kulmay xubno beesha caalamka ka socday. Haddaba su-aashu waxay tahay, Xalane maxal Soomaaliyeed ayaa looga shaqeeyaa mise xeelad Soomaaliya joogitaankeeda ay kusii dheereysanayaan kooxda halkaasi degan? Warbixin dheer oo falanqeynteeda leh ayaan barnaamijkan idinkugu diyaariyey oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbinaya. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna inta aynu ku guda jirno. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas oo faahfaahsan oo aynu barnaamijkeenna ku eegi doono. Haddaba soo dhawaada. Sida barnaamijka hordhiciisaba aad ku daawateen, magaalada Laascaanood waxaa lagu xiray haweeney iyo sidoo kale haween kale oo markaa iyagu rabay inay Laascaanood ku qabtaan dabaaldega xuska 18-ka Mey. Waxaana xabsiga magaalada Laascaanood loo taxaabay, sida ay xoguhu sheegayaan, haween halkaasi ku dhigayay banaanbaxyo ay ku taageerayaan 18-ka Mey oo ah maalin ay madax banaanida u dabaaldegaan reer Somaliland. Tallaabadan waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhinaca kale dhaqdhaqaaq xoogan uu ka socdo dhinaca Somaliland oo ay rabto inay dib ugu ceshato maamulka Waqooyi Bari qeybo ka mid ah, sida magaalada Laascaanood oo markaa dhowr sano ka hor Somaliland ay lumisay intii ay jirtay xukuumaddii madaxweyne waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay Somaliland imika uga dhigan tahay dad banaanbaxyo u dhigayay aqoonsigeeda in lagu xiray magaalada Laascaanood, oo sidoo kale horay iyadu u ahayd hoyga dabaaldega xuska 18-ka Mey, balse imika aada looga soo horjeedo banaanbaxyadeeda? Dhinaca kale waxaa magaalada Hargeysa maanta lagu qabtay dabaaldega xuska 18-ka Mey, iyada oo munaasabadaas uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka qayb galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wakiilada, golaha wasiirada iyo dhammaan madaxda sare ee Somaliland, iyada oo dabaaldegyada halkaasi ka dhacay ay ahaayeen kuwo waaweyn. Cabdiraxmaan Ciro hadaladii uu halkaasi ka sheegay kuwa laga soo qaadan karo waxaa ka mid ah inuu sheegay in Somaliland ay ka shaqeynayso midnimada iyo wadajirka Soomaaliya iyo siyaasadeeda ay rabto inay ka shaqeydo, iyada oo ah dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba daawadayaal, Somaliland oo xilligan iyadu markaa dooneysa in ay noqoto qaran madax bannaan, islamarkaana dunida sidoo kale maanta hadaladii madaxweyne Ciro markaynu dib u eegno uu ka dalbaday Somaliland, maadaama uu leeyahay waxay buuxisay shuruucda dalalka caalamka ka mid ah, in Somaliland ay aqoonsi hesho. Haddaba arrinta Somaliland iyo hadaladii Cabdiraxmaan Ciro uu jeediyey qeyb ka mid ahba muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Balse dhinaca kale marka aynu eegno dhinaca koonfurta Soomaaliya iyo siyaasadda kulul ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, waxaa muddo siyaasadda Soomaaliya dhaqaalo badan ka sameynaya oo ay mashruuc u noqotay xubnaha beesha caalamka ee Xalane fadhigoodu yahay, iyadoo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay garan la-yihiin muhiimadda ay leedahay qarannimada Soomaaliya. Haddaba warbixinta soo socota ee aan idiin diyaariyey waxaynu uga hadlaynaa imika Soomaaliya miyaa faa-iido ku qabta joogitaanka Xalane dalalka shisheeye dadka ka socda, Mise iyaga ayaa dan ku qaba? Warbixintan ayaan idinkaga diyaariyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisii meel adag ayay kala taagan yihiin, iyadoo nimankii beesha caalamka la dhihi jiray ee xayndaabka Xalana joogayna ay isha ka eeganayaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay tahay faa'iidada ay beesha caalamka ku qabto khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka ee markasta qarxa kadib dhammaadka muddada xilhaynta ee dowladda? Sidee ayayse nimanka Xalana jooga uga faa'iidaan ama faa'iido uga helaan marka mucaaradka ay ku dhawaaqaan badbaado qaran iyo dagaal gacan ka hadal ah, dowladduna markaas u bilowdo isdifaac ay iska difaacayso nimankaas mucaaradka ah? Nimanka Xalana jooga Soomaaliya ma waxay u joogaan xal mise waxay u joogaan xeelad ay uga shaqaynayaan sii joogitaankooda Soomaaliya si uusan u dhammaan mandate-ka ay Soomaaliya ku joogaan? Soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalkan kadib marka aad daawatid, waxaan filayaa in wax badan uu iska bedeli doono dareenkaaga ku aadan nimanka Xalana jooga iyo waxa ay Soomaaliya siyaasadeeda iyo sidoo kale dalka Soomaaliya joogitaankooda macno ah oo ay ugu fadhido. Waxaana ogaan doontaa inay Soomaalida faa'iido u yihiin iyo inay Soomaalida iyaga faa'iido ku qabaan. Labada dhinacna waynu ka eegi doonaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwa xukunka haya sanad kasta ama mar kasta maxay u garan la-yihiin in dadka laga dhex faa'iidayo ay iyaga yihiin? Sidaanse haddii Soomaaliya ay sii ahaato, ma isleedahay niman la yidhahdo beesha caalamka ayaa Soomaaliya xal u keeni doona? Soomaaliyase ma ka maarantaa hadda wixii ka dambeeya inayba ka gudubto gacan shisheeye si ay Soomaaliya uga gudubto meesha ay taagan tahay, oo runtii ah meel aan horeyna u socon, gadaalna u socon, oo meesheeda uun joogta? Soo dhowaada, adinkuna fikirkeenna iyo aragtidiina muhiimu noo yahay, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya. Muuqaalkan kuma dhahayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaldan iyo mucaaradka ayaa qaldan midna, laakiin waxaynu dib u eegaynaa dhacdooyin hore oo kuwan la mid ah oo dhacay, sida dowladdii Madaxweyne Farmaajo iyo faa'iidada ay ku qabaan xubnaha caddaanka ah ama caddaanka iyo madowga isugu jira ee Xalana fadhigoodu yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan ragga Xalana jooga in Soomaalida aysan faa'iido u lahayn in ay iyaga ka faa'iidaan mooyaane. Sababtuna waxay tahay, mar kasta oo Soomaaliya ay nabad noqoto, waxaad ogaataan nimankaas joogitaankooda Soomaaliya inuu sii yaraanayo. Ujeeddadooda ugu weyn ee ay Soomaaliya u joogaanna, iyagoo magacyo kala duwan leh, waxa ay tahay inay Soomaaliya ka shaqeeyaan xasilinteeda iyo nabaddeeda. Haddaba ma is leedahay nin ayaa meeshii uu dhaqaalaha ka sameynayey ee uu ka faa'iidayey iska burburinaya oo mashruuciisii soo gabagabaynaya? Nimankan Soomaaliya waxay u tahay NGO aan dhammaan, mashruuc lacago badan ay ku sameeyaan sanad kasta. Marka dowladda iyo mucaaradku dagaalamaan oo muddada xilhaynta ee dowladda la isku dagaalana, waa mar kasta oo ay gudbiyaan warbixin ku saabsan in Soomaaliya xaalad khatarah ku jirto. Waana midii ay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo mucaaradkii isfahmi waayey ugu hanjabeen inay dalalkooda u sheegi doonaan in Soomaaliya siyaasadeedii weli la isku fahmi waayey oo meel adag ay taagan tahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed goormee ayay fahmi doonaan, mucaarad iyo muxaafad intaba, in macaashayaasha ay yihiin nimanka ajaanibta ah ee Xalana jooga, balse kuwa lagu macaasho ay iyaga yihiin? Sababtoo ah waxaan ka soo bilownaa xilligii ciidanka AMISOM ay Soomaaliya yimaadeen, wakhtigoodu aada u badnaa, ilaa hadday joogaan. Laakiin sanadba sanadka ka dambeeya oo Soomaaliya ay nabad noqoto, joogitaankooda wakhtiga ay Soomaaliya joogaanna waa sii yaraanayaa. Marka la eego dhinacaas, wakhtigoodii dhammaad ayuu ku dhow yahay oo Soomaaliya maanta meel ay ka maaranto ajaanib shisheeye ayay joogtaa. Oo hadda waxaynu aragnaa xitaa furimaha hore ee dagaalka waxaa jooga geesiyaasha ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan. Sidoo kale xarumaha dowladda intooda ugu badan, marka laga soo tago Xalane iyo agaaraheera iyo qaybo airportka ka mid ah, inta kale waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Marka aynu eegno madaxtooyada, baarlamaanka, guriga madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha iyo meelaha ugu badan xafiisyada dowladda oo ay ugu badan yihiin wasaaradaha, xarunta gobolka iyo dhammaan meelaha kaleba. Intaas markaad eegtid, waxaa muuqata inaysan jirin baahi loo sii qabo joogitaanka ciidamada dalalkan shisheeye. Laakiin dhinaca kale, siyaasad ahaan, nimanka Xalana jooga oo safiiro iyo dalal kala duwan ka socda, isla markaana huwan Magac la yidhaahdo beesha caalamka. Marka laga soo tago safiirada dalalkaas, waxaa jira dad kale oo ku lamaanan oo Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo magacyo noocaasa wata. Intoodana waxay huwan yihiin hal magac oo ah beesha caalamka. Ujeeddadooda ugu weynna waxay tahay in ay Soomaaliya sii joogaan ilaa Soomaaliya ay noqoto dal nabdoon oo nabad la mid ah dalalka kale ee hormaray nabadda ay haystaan ah. Laakiin su-aashu waxay tahay, inta nimankaas Soomaaliya ay joogaan ee ay yacni dhaqaalaha ku qaadanayaan sidii ay Soomaaliya u nabadayn lahaayeen, Soomaaliya nabad ma noqon doontaa? Waa su-aasha aan anigu isweydiiyey. Nin meeshii uu ka mushaar qaadanayay, ma isleedahay mashruucaas waa soo gabagabaynayaa oo mushaar la-aan ayuu isdhigayaa? Goormee ayay dadka Soomaaliyeed se fahmi doonaan in dadka laga faa'iidayo ay iyaga yihiin, dadka dalkooda iyo dadkooda burburinaya ay isla iyaga yihiin? Sidaan oo kale Madaxweyne Xasan Sheikh isaga oo mucaarad ah, Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdii xilligaas jirtay ayay meel adag kala gaareen, iyadoo meel aan ka fogeyn madaxtooyada qoryaha culculus laysu adeegsaday. Beesha caalamku xilligaas waxay gudbisay xaaladda Soomaaliya inay cuslaatay. Markii dambena wuxuu xalku noqday in Xalane lagu go-aamiyo sida masiirka Soomaaliya uu noqonayo. Maantana mar kale waxay rabaan 4 sano kadib isla meeshii Madaxweyne Xasan Shiiqii shalay mucaaradka ahaa oo madaxtooyada jooga iyo Farmaajihii shalay madaxtooyada joogay oo mucaarad ah iyo xubno kale oo uu Madaxweyne Sheekh Shariif ka mid yahayba in ay u kala qarqaadaan, iyaga oo weliba leh adduunka waxaan u gudbinaynaa in Soomaaliya meel adag ay taagan tahay. Haddaba intii caqliga leh ee ifahantay, Soomaaliya intay nimankan joogaan ee la leeyahay beesha caalamka ayaa dhexdhexaadinaysa dowladda iyo mucaaradka, Soomaaliya horumar ma gaari doontaa? Sideedaba yani adduunka dalal badan oo nimankan aysan ku dhex jirin, yani kor ha ka maamulaan ama xaaladooda ha la socdaan, laakiin niman aysan dalal aysan xarumo ku dhex lahayn ayaa nool, iyadoo siyaasadoodu ay degan tahay. Su-aashu marka waxay tahay, Soomaalidu ma iyadaa faa'iido qabta oo joogitaanka Xalana faa'iido ku qabta? Nimanka jooga Xalana iyaga miyaa faa'iido ku qabta, mise Soomaalida ayagaa faa'iido lagu qabaa? Yay tahay cidda faa'iidada qabta? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Sida aad daawateenba warbixinta ee aad ku daawateen, dad badanoo waxaa jira aragti ahaan aynu isku aragti ka nahay qodobkaas, iyo dad badan oo waxaa jira aragti ahaan aynu ku kala duwannahay. Marka aynu eegno xilligan marxaladan xasaasiga ah ee ay Soomaaliya ku jirto, dad badan waxay u arkaan inay tahay arrin u baahan Soomaaliya midnimadeeda inay dadkeeda gartaan, iyadoo runtii dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay rajo ka qabaan qaranka Soomaaliyeed inuu cagihiisa ku istaago. Balse dad badan ayaa su-aal gelinaya wakhtigan la joogo iyo marxaladda siyaasadda ee Soomaaliya ee xilligan adag, joogitaanka xubnaha beesha caalamka iyo xilligan marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo aynu wax isbedela lahayn. Soomaaliya ma usii baahan tahay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo dadka yacni Midowga Yurub, Midowga Afrika, dhammaan dadka fadhigoodu yahay Xalane, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan in raggan ay yihiin kuwo dhaqaale ka sameynaya hadba marxaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay? Dhanka kale, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa kulan ay shalay la yeelatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga hadlay xaaladda marxaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Qoraal ay ku baahisay barteeda Twitter ama X oo noqday mid hadalhayn badan dhaliyey ayay ugu yeertay Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo halkaasi ka saartay qoraalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse dood arrintaasi ka dhalatay kadib, waxaa haddana mar kale dib loogu soo celiyey qoraalkii, iyada oo ay ku qoran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayayna dad badani ku tilmaameen in xitaa beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Yurub, uu leeyahay waa madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ahna ay xubnaha beesha caalamka ku cadaadinayaan in madaxweynuhu wakhtigiisu dhammaaday, ay mucaaradkuna yacni ay leeyihiin beesha caalamku waa inay u aqoonsataa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Saaxiibayaal, inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, akhyaarta qiimaha badanow, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.